Kulan wacan wanaagsan kheyrtooda nagala xirta halkaani waa barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa jabhadda ONLF hadday soo laabatay hub kadib u qaadato, yaa dan ugu jirtaa, yaase dhibaato ugu jirtaa? Waan soo qaadan doonaa dagaal ka socda Ceel Baraf oo adina maalintii saddexaad galay, ciidamada dowladda oo magaalada banaanka uga baxay kana dagaalamaya magaalada banaankeeda, sababta idin waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xamse Barre oo taariikh ka dhigay magaalada Qaahira, isagoo si toosa u taageeray dadka masaakiinta la dulminayo. Waa mahadsantiin barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dhanka Ceelbaraf. Dagaal culus ka socda maalmihii lasoo dhaafay, dagaaladan way sii kordhayaan. Ciidamada dowladda ayaa gurmad ahaan ugu baxay halkaasi, maantana way la wareegeen magaalada Ceelbaraf oo xalay ay ka baxeen ayay maanta haddana dib ula wareegeen. Dagaalkan wuxuu ka socdaa magaalada gudaheeda, inkastoo dee nimankan ay ku dhoomanayeen meesha duqeyn ayaa xalay eber looga dhigay. Waxaa kaloo dagaal ka socda deegaanka lagu magacaabo Daarunimco oo ciidamada dowladda iyagana duqeyn ay xalay kala daaleen, saakana way faaruujiyeen kooxda AS. Xaalad halis ayaana halkaasi ka taagan. Ciidamo gurmudda Muqdisho ka baxay ayaana gaaray jiidaha hore. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu magacaabay xildhibaano markaasi gurmud u noqon doono ciidamada oo jiidaha hore dagaalka ay tagayaan, markaas ka qayb qaadan doonaan dagaalka. Maxamed Cajiib ayaana kamid xildhibaanadaasi oo asagoo kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe. Xaaladdu marka waxay isku bedeshay dagaal toos ah oo ciidamada dowladdu ay la galayaan kooxda AS. Wuxuuna sheegay madaxweynaha, taliya Odowaa iyo Qaalid, taliyaha ciidanka lugta iyo dhammaan ciidamada dhammaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sarreysaba in jiidaha hore dagaalka lasugu tago, maalmaha soo socdana war farxad leh lasoo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed. Halkaasi xaalad aada u culus ayaana ka jirto, qaxii iyo dagaalkiina dib ay usoo laabtay Shabeellaha Dhexe oo hadda xoogga laysugu tagay, oo ciidamadii macawisleedii gobolka Hiiraan Shabeellaha Dhexe kusoo biireen, kuwii Galmudug Shabeellaha Dhexe kusoo biireen, kuwii federaalka dowladda kulliga kusoo biireen. Marka lama garanayo maalmihii lasoo dhaafay sababta xoogga usoo saareen Shabeellaha Dhexe, dadku way isweydiinayaan, laakiin siyaasad kala jirta yar oo dibadda fargelin dibadeed oo markaas loo diiday ciidamada dowladda dhaqdhaqaaya inay sameeyaan ama inay horumar sameeyaan, maadaama hal sano ay ka hartay maxaa la Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii. Waxaa la doonaya halkaas sano in lagu mashquuliyo dagaal, waqtigana looga dhumayo, la yiraahdo doorasho qof cod lama aadi karo, waa ina doorasho dadban aadaa Xasan hadaa tahay. Taasaa la rabaa in madaxweynaha lagu qasbo ee dad badan iskaashanaya jiro oo dhaqaale ku bixinaya si markaasi dowladda loo fashiliyo iyo ciidamadeeda. Halkaas marka siyaasad weyn ku jirto, in gacmo shishe wadamo waaweyn ayaana ku jira arrintaas oo qayb ka ah. Waarka doona wixii kasoo kordha dagaalkaasi iyo meesha ugu dambeeyo. Waxaan u gudbaynaa jabhadii ONLF. Asaas ma rabtaa la yiri, hubkeeda qaadan rabtaa, in saanad military inay lasoo baxdo ee duurka gasho ayay u dhowdaa, sababtoo Etoobiya ayaga isfahamkooda meesha ka baxay, kala tag ayaa hadda lagu dhowyahay. Haddii marka hub ay qaataan oo ONLF dib usoo laabato oo dagaal markaasi dib u qarxo, yaa faa'iido ku qabo, yaase dhib ku qabo? Horta dadka faa'iidada ku qabo ONLF inay hub ka qaadato waxaa waaye waa yaryihiin, sababtoo ma jiraanba. Waxay noqonaysaa in dowlad degaankana la kala shakiyo, oo maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed hub ay qaadanayaan, inay dhibaato markaas halkaas ka dhacdo. Waxaa kaloo dhibaato ugu jirtaa Mustafa Cagjar iyo xisbiga PP iyo Abiy Axmed, dhibaata ugu jirto, sababtoo hadda jabhad inay ka dhalato dowlad deegaanka dan uguma jirto. Abiy Axmedna jahwareer oo ka qaadi doonaa, dhibaato weynaa soo gaari doonto, fashil siyaasadeed soo gaari doono, halganka oo hadda doonayo inuu Eritrea meelo kale ku weerara fashilmi doono. Maxaa la yidhaha, shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka degan ayaa kala shaki ugaarsi lagu bilaabi doonaa, jeel Ogaadena dib usoo laaban doono, shacab fara badana halkaas lagu dhibaateyn doonaa oo maamulka Cagjar iyo Liyu Boolis dhibaateyn doonaan. Halkaas halis weyn ayaa kasoo socoto. Marka ONLF inay soo laabato cid faa'iido ku qabta ma jirto. Waxaana u ronaa lahayd Cagjar iyo Abiy Axmed inay ka fikiraan intaysan ONLF hub ka qaadan, bal inay go-aanadii ay hirgeliyaan oo ballantii ONLF lala galay la hirgeliyo. In ONLF qayb ka mida la yiraahdo waa la heshiinay, dhibaatana ma jirto, kuwa banaanka joogan waxba nagama garin, oo guddoomiyihii iyo afhayeenkii ay hadlayaan, dhowr xubnood oo kalena lagu haysto magaalada Jigjiga, wax saxa ma ahin. Arrintana kuma tooseyso, dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan. Marka waxaan leeyahay dowlad deegaanka marka la yirahdo waxaa ugu taageero badan, ugu awood badan jabhadda ONLF ugu awood badan, sababtoo ayadaa halkan soo gashay, magaca dowlad deegaanka iyo calaamadaba ayadaa samaysay, dowlad deegaanka inuu maamul noqdo ayadaa ka dambeysay. Awooddaas maanta shacabka ay ku tashanayaan ama Cagjar xilkaas maanta u haysto waxaa sabab u ahayaa nimanka la yiraahdo ONLF oo xoreyn galay oo dagaal galay oo difaacid galay oo dhib badan usoo maray. Marka dhiig Soomaaliyeeda lagu dowlad deegaanka lagu dhisay, maanta haddii la yiraahdo haddana nimanka duurka ha galaan oo hubka ha qaataan, dhibaato badana lagala kulmi doonaa. Xaaladaasna xaalad halis ku noqon doontaa. Dee Cagjarna inuu fikiraa fiicnaa lahayd. Hadduu Abiy Axmed fikiri waaye, gaal weynaada waa Abiy Axmed, wax ma fahansanee. Cagjaraa la rabay inuu fikiro oo maanta dadka dowlad deegaanka nabadda ku degan aan lagu dhex furin jabhadda ONLF lagu soo celin, oo fidnadii aysan bilaabanin, oo dadka shacabka ONLF aan loo xirxiri jiray oosan soo noqonin, oo Gafeydhe iyo raggiisa ay hadhow ugaarsi intay bilaabaan hadhow lays aamini waayo. Taasaana uu ka baqayaa dhibaato dowlad deegaanka u imaado. Arrintaas laga waanto waan dhihi lahaa. Dowlad deegaankuna way ogyihiin jabhaddu hadday soo laabato in.
In la kululaan doono, cid walba kuleelka ay dareemi doonto. Si kastay noqotaba, dadka Soomaalida waa wada indho, waxna waa fahansan yihiin. Hala iska daya dheelaa jabhadaas ayaa lasoo celin, heshiiska hala la galo, wixii markaas qaldanna hala saxo, Abiy Axmed runta ha loo sheego. Haddii kale fashil iyo dhibaato ayaa ka dhici doona dowlad deegaanka Soomaalida. Marka halkaas ka gudubno, ninka lagu magacaabo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre wuxuu tagay Qaahira, isagoo halkaas ka hadlay sheegay in la dulmiyey dowlado badan oo markaas ka mid ahay Falastiin iyo dowlado kale in dhibaato ay kasoo gaartay halgankii, maxaa la yidhahdaa, duqeymihii iyo dhibaatadii ka dhacay deegaanadaasi Bariga Dhexe. Marka wuxuu yidhahday waa in loo hiiliyaa, go-aan la gaaraa, waa in isku soo dhawaasho la sameeyaa, waa in isbedel la keenaa, waa in, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada markaasi loo ogolaadaa dadkaasi masaakiinta dhibaatada ku jiro. Marka khudbadiisi dad badan aada ugu farxay oo markaasi dhaheen war ninkan nin cabsanaya ma waa nin ismuujinaya, maxaa la dhahaa, hala taageero. Marka Jaamacatul Carab ayaa la yaabtay qaabka odaga sax usoo jeediyey oo ka hadlayo markaas isku soo dhawaashaha iyo, maxaa la yidhahdaa, isbedelka markaas ka dhacay Falastiin iyo heshiiska iyo sii deysmada maxaabiista, oo dadku ay markaas aada ugu farxeen oo la yidhahdo bal jawi degan ha lagu soomo. Marka halkaas wixii kasoo kordhay idan iyo Xamse Barre safarkiisa halkan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo nabad ayaa ka dhacday, isku soo dhawaasho ayaa ka dhacday, shacabka Soomaaliyeed dib loogu soo celinaya magaalada Ceerigaabo. In qaxi faraha badnaana uu yaraaday, nimanka G36 SSB na hubkaa laga dhigay. Hadda waxay mareysaa in shacabka lagu soo daabulo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaana arrintaas ka shaqeeyey. Nimankii hubka watay ee la celin waayena dhammaantood hubkaa laga dhigay oo waxaa ishaga lagu xareeyay xeryo ciidan. Hubkoodina waxaa la yidhi meel oo idin yaala, gaadiidkiina meel oo idin yaala, Somaliland laydinkugu buufinaa calaamadii, wax dhibaataa ma jirto, isdejiya. Marka halkaas xaaladda la marsiiyey meel fiican ay martay, dhibaatadii Ceerigaabana waa yaraatay. Haddana shacabkiyaa si toosa loosugu soo celinaya magaalada inay markaas si toos ugu wada noolaadaan. Waxaan leeyahay fitnada hala joojiyo. Dadkaas masaakiinta ee ka qaxay meeshaas ka barakacay naftooda kala carareen, hadday ogyihiin inay ku noolaan karaan kamaysan qaxin. Marka waxaan leeyahay maamulka Cabdiraxmaan Cirro oo ka shaqeeyey in nabad lagu soo laabto magaalada Ceerigaabo, waan rajeynaynaa in saacadaha soo socda war fiican laga maqlo in guusha laga gaarayna arrintaas. Xataa waxaa tagay ninka lagu magacaabo, waxaa tagay Boqor Buurmadow oo isaguna qayb ka qaatay hadda nabadeynta, maadaama waagii hore wax shidi jiray, hadda nabadeynta inuu ka qayb qaato oo usoo jeestay, oo waxaa la arkaya isagoo ilmo yaryar ku salaamayo in magaalada Ceerigaabo dhexdeeda. Waxaan leeyahay dadkaas shacabka ha la soo celiyo, fitnada ha la iska daayo, dagaalka la iska daayo. Waxaan muddaa lagu daala Soomaali, Soomaali ka adkaatana lama arkin. Dee xabad iyo dhibaatan iyo soon isma keenayso. Waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha walaaloobaano, fitnadana ha iska daayan. Buuraha Calmiskaad haddaan tagno, ciidamada Puntland ayaa horumar weyn ka sameeyey, deegaanada ugu dambeeyey ayaana markaas gacanta ku hayaan. Sida ay la tahayna waxaan isleeyahay inay soo gabagabeyn doonaan isleeyahay maalmaha soo socda. Xaaladda hadda ay mareyso Puntland waa xaalad markaasi gabagaba ah oo ciidamada markaasi ay si toosa usoo gabagabeyn doonaan dhibaatada halkaasi ka jirta. Waxaan leeyahay Puntland hambalyo, guul iyo gobonimo. Dadaalka iyo farxadda iyo horumarka aad gaarteenna waa mid idinka idin gaar ah, maadaama dee aad isku tashateen, go-aanna aad gaarteen, guul deg degana aad ka gaarteen dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, dagaalka aad kula jirteen kooxaha ajaanibta ah, kuwa cusub aa gacanta ku dhigteen oo aad guul weyn iyo taariikh weyn aad ka gaarteen. Waan ku faraxsannaha. Waxaan leenahay marka guul iyo gobonimo halkaas kasii wada, shacabka Soomaaliyeedna waa idin taageersan yihiin. Waa mahadsantahay. Barnaamij Sheer Garaa meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono, fi amaanillah.